Bariga Afrika ma aan arkin. Ma ogi golahan oo ka maqan haddii la qeybiyey, guddoonku waa noo sheegi karaa, laakiin annaga treatyga maan akhrinin. Waxaa dhowrka qodob ee meesha yaalla waa habraac.
Xildhibaan, microfonka waxoogaa codka.
Treatygii guddoonku waa noo sheegi karaa haddii heshiiskii conventionkii looga mid noqon lahaa Bariga Africa haddii hore loo qeybiyey, waa naloo sheegi karaa, laakiin ilaa hadda kolleyto anigu shaksiyan maan arkin. Waxaa fiicnaa leed marka dastuurkeenna wuu qorayaa habraaca heshiisyada loo ansixiyo. Qodobka 110aadaana qoraya, qodobadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaadaa qoraya. Haddii heshiis caalamiya lasoo galo, waa in horta kow heshiiska naftiisa af Soomaali lagu turjumo oo naloo keeno oo naloo qaybiyo. Laba, waa in guddiga arrimaha dibadda lagu ixaaleeya, asaga uu kasoo baaraan dego, asagoo kaashanaya khubaradii ka eegi laheyd maxaa wanaag ku jira iyo maxaan wanaag ku jirin intaba. Xukuumadda waa laanta fulinta, way dadaali kartaa inaan ku biirno Bariga Africa inay fiican tahay, way noo sheegi kartaa oo dadaalkeeda laguma haysto. Laakiin annaga waxaan baarlamaan u nahay in dadaalkaas xukuumadda ay dadaashay aan qiimayno, dantii qaranka ma ku jirtaa, sababtoo ah haddeertaan qaranka Soomaaliya matalaadii shacbiga annagaa leh. Waxaan la yaabay marka iyadoo treatygii la keenin ama heshiiskii la keenin, la turjumin, la akrinin, maanta o dhan waxaa lagu haya hala ansixiyo. Oo maxaan ansixinaynaa? Waa sidii maalin dhaweed oo kale oo habraac annagoo aragni korkeeda lagu ansixiyey. Waray aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaan Mahdi, war baarlamaanka sidaa loo dhaafo. War waxa ansixinaynaa aragno, billahi calaykum, waxa aan ansixinayno horta aan aragno. Ani waxaan codsanayaa, mudane wasiir, in naloo keeno treatyga horta, oo treatyga aan ayadoo turjuman, hadday luqadda Ingiriiska ay adag tahay ha loo raadiyo dad khubaro ah, ha la soo turjumo iyadoo luqadda Soomaaliga oo xariira ku qoran hana loo keeno, aan eegno waxa ku qoran gudaheeda. Hadday siyaasaddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna iyo dhaqankeenna iyo madax banaanideenna ay anfacaysay, haddaysan anfacayn aan ogaano. Laakiin meesha la leeyahay uun ansaxa la ansixiyo, waxaa la arkin maanta oo dhan la ansixinayo. Adeero, maalin dhowaan uu ku mara dee baasha, maalin kastana inuu ku mara maaha. Waxaan la arkin ansixiyayna la yidhaahdo. Hadday leedihiin dee Soomaali waxay tiraa meel isha laga leeyahay haddaa timaad ishaa la istiraahe. Haddii isha istir leeyahay, ahlan wasahlan, isha waa istiri karaa. Laakiin sidaan baarlamaanka u dhahno, dadaan matelnaa, ummadaan matelnaa, siyaado qaranaan matelnaa, inaan saan aan u dhaqano nidhaahdo cod cod geli, maxaa cod la gelinayaa? Maxaa cod gelinaynaa? Masaana ummad Soomaaliya ku mateli rabnaa? Aniga waxaa ila quman, mudane guddoomiye, mar kale waa codsanayaa wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan ka codsanayaa treatyga inay keento, heshiiska inay keento, si aan u ogaano waxa khayroo ku jira, waxa wanaagoo ku jira iyo waxa wanaag ku jira aan u ogaano. Markaas kabacdina guddiga arrimaha dibadda, sidoo qodobka 110aad ee xoroosaadka baarlamaanka uu qorayaan rabaa, waa in guddiga arrimaha dibadda loo geeyaa, waa inay khubaradii iyo dadkii aan u kaashanayna aan u kaashanaa. Haddaan annaga haysanina xataa waa inaan consultants u raadsanaa. Waxa aan gelayno waa heshiis marka ugu dambeysa siyaadadeeda la qaadanayo. Maxaa isleedihin Ingiriiska uu uga baxay 50 sano EU asagoo ku jira, annagana meel baanu ordayna, xaggeenna loo wadaa?